Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhici karta in ciidamada Maraykanka ee Siiriya ku sugan uga guuraan dalkaasi sidii habqanka ahayd ee ay uga baxeen ciidamada Maraykanka Afghanistan? Waxaa xarumaha siyaasadda iyo kuwa gaashaandhigga Maraykanka ka bilowday doodo ku saabsan mustaqbalka ciidamada Maraykanka ee Siiriya kadib weerarkii toddobaadkan lagu laayay askarta Ameerikaanka ah ee ka dhacay magaalada Tadmuur ee bartamaha dalka Siiriya. Dhinaca kale, kooxda Daacish oo weerarkan lagu eedeeyey ayaa markii ugu horreysay ka hadashay toogashadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo qabiir militari oo ka hadlayo ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah sirdoonka Israa'iil oo gacanta ku dhigay nin Ruusha oo lagu eedeeyey in uu Iiraan u basaasayey. Weerar kale oo dhimasho sababay oo Maraykanku uu ka fuliyey xeebaha Baasifiga xilli ay taagan tahay xiisadda Venezuela. Israa'iil oo sii wada weerarada ka dhankaha Gaza, iyadoo maanta uu dhacay ama dhici doono kulan ay yeelanayaan wafuud ka socota Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar oo looga hadlayo arrimaha xabajoojinta iyo in loo gudbo wejiga labaad ee qorshaha Trump. Ruushka oo si cad mar kale u shaaciyey in cidna aan loo gacangelin doonin madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad oo Moosko ku jooga magangelyo dhanka bini'aadantinimada ah kadib markii uu ka baxsaday dalkaasi dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay. Militariga Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in ay dileen shan qof oo looga shakaysan yahay inay ahaayeen kuwa ka ganacsada mukhaadaraadka kadib markii la beegsaday laba doon oo gooshayey badweynta Baasifiga. Taliska koonfureed ee Maraykanka oo war ku daabacay baraha bulshada ayaa sheegay in weeraradan ugu dambeeyey lagu qaaday laba doon oo ku safrayey biyaha caalamiga, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen howlaha tahriibinta mukhaadaraadka. Saddex qof ayaa lagu dilay doonta koowaad, halka laba kalena lagu dilay doonta labaad. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo bishii Sebtembar qaadayey weerar nuucan oo kale ah oo ka socda Karibiyaanka iyo badda Baasifiga dhinkeeda bari, inkastoo aan la soo bandhigin cadeymo buuxa oo muujinaya in addoomahaasi mukhaadaraad ay sideen. Taas ayaa dhalisay dood ku saabsan sharciyadda howlgalladan, kuwaas oo ilaa hadda sababay dhimashada 104 qof, sida ay sheegayso tirakoob ay samaysay wakaaladda wararka ee AFP oo ku salaysan xog rasmi ah. Adeegsiga militariga Maraykanka ee ololaha ka dhanka mukhaadaraadka ayaa sidoo kale keenay su'aalo ku saabsan in Trump uu qorshaynayo duulaan dhanka dhulka ah oo Venezuela ka dhan ah iyo inuu u baahan yahay ogolaanshaha Koongareeska. Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa Arbacadii diiday laba qaraar oo dimuqraadiyiintu soo bandhigeen oo lagu dalbanayay joojinta weeraradan ilaa laga helayo ogolaansho qaanuunka ah. Qaramada Midoobay ayaa horey ugu baaqday Maraykanku inuu joojiyo weeraradan si looga fogaado dilan aan qaanuunka ku salaysnayn, iyadoo madaxa guddiga xuquuqda aadanaha Volker Turk uu ku tilmaamay weeraradani kuwa aan la aqbali karin. Waa tahay, bal markan aynu eegno xaggaas iyo wararka la xiriira Ruushka iyo Siiriya. Tan iyo bishii Desembar ee sanadkii ina weedaartay ee 2024, madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad waxa uu ku sugnaa waddankaasi Ruushka kadib markii magangelyo dhanka bini'aadantinimada uu ka helay dalka Ruushka. Waxaana laakiin soo baxayey muddooyinkii ugu dambeeyey in dowladda cusub ee Siiriya ee uu hogaamiyo Axmed al Sharaac ay dalbanaysay in loo soo gacan geliyo Bashaar al Asad si loogu qaado dacwado la xiriira gaboodfullo iyo tacaddi xukunkiisa uu ku kacay intii xilka uu hayey. Haddaba war cusub oo mowqif ah oo arrimaha la xiriira ayaa waxa uu ka soo yeeray dhanka Ruushka. Safiirka Ruushka ee Ciraaq Elbrus Kotrashev ayaa hoosta ka xariiqay in Moscow aysan dhiibi doonin madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad, iyadoo sheegtay in la siiyey magagelyo dhanka bini'aadantinimada ah. Guterres ayaa warbaahinta Ciraaq u sheegay in go'aanka Ruushka uu yahay mid kaba dambaysa.
islamarkaasna aan laga wada hadli doonin in Asad loo gacan geliyo maamulka Suuriya. Safiirka ayaa carabka ku adkeeyey in magangelyadu ay tahay mid bini'aadanimo oo keliya, islamarkaasna aan loo ogolaan doonin Asad wax howlo dhanka siyaasadda ah ama warbaahineed inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid lagu gaaray wadaxaajood lala yeeshay maamulka kumeel gaarka ah ee Siiriya, halka Ruushka dhowr jeer uu diiday codsiyo ku aadan in loo soo gacan geliyo Asad. Asad ayaa u baxsaday Moscow kadib burburkii maamulkiisa dabayaaqadii 2024. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in magangelyadu ay damaanad qaadayso amnigiisa, balse aysan siinayn difaac dhanka siyaasadda ah. Mowqifkan ayaa muujinaya taageerada joogtada ah ee Moscow u hayso Asad, inkastoo ay jiraan xoogag Suuriyaan ah oo dalbanaya in dib loogu soo celiyo dalka si maxkamad loo horkeeno. Wararka la xiriira Ruushka aynu ku soconnee, mar kale waxaa la sheegayaa Israa'iil in lagu qabtay nin u dhashay Ruushka oo u basaasayey waddanka Iiraan. Dacwad ogayaasha Israa'iil ayaa ku soo oogay eedeymo basaasinimo muwaadin u dhashay dalka Ruushka kadib markii lasoo qabtay isagoo lagu tuhunsan yahay in uu u basaasayay Iiraan, sida uu ku dhawaaqay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Ninkan oo lagu magacaabo Vitali Safyak Intesef, islamarkaasna ku joogay Israa'iil ogolaansho shaqo, ayaa lagu eedeeyey inuu sawirro ka qaaday goobo xasaasi ah oo Israa'iil ku yaal, islamarkaasna uu gudbiyey wakiil uu u shaqaynayey oo reer Iiraan ah. Labada dhinac ayaa xiriir basaasinimo ku jiray 6dii bilood ee ugu dambeeyey ilaa iyo 4tii Disembar, xilligaasi oo ninkan la qabtay. Zafyak Isintef ayaa la sheegay inuu sawiray dekadaha Ilaat, Xayfa iyo Ashdod. Sidoo kale wuxuu duubay muuqaalka warshadda shidaalka ee Xayfa iyo maraakiib ciidan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, isagoo markasta lacagta ku qaadanayay nidaamka lacagaha digitalka. Waxaa lagu xiray saldhigga Ramat David isagoo isku dayey howlgallo basaasinimo, iyadoo amnigan ay qabteen ka hor intii uusan xogta gudbin. Baaritaanka ayaa waxaa si wada jir ah u maamulaya hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet iyo waaxda ammaanka ee wasaaradda gaashaandhigga. Eedaysanaha ayaa hadda lagu soo ogay dacwado la xiriira macaamil arrimo sirdoon iyo xog uu u gudbinayay, sida hadalka loo dhigay, cadowga. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Ruushka iyo Iiraan oo ku aadan arrintan. Xagga Gaza bal haatan aynu qooraansanno. Iyadoo la sugayo waxaa ka soo bixi doona kulanka maanta magaalada Miami ka dhici doona ee ku saabsan Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada kala duwan ee ka socda magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Gaza. Ilo maxalli ah ayaa sheegay in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka Beni Suhayla ee bariga Khan Yunis, islamarkaasna madaafiic culus ay ku rideen qaybo ka tirsan bariga magaalada, sida ay qortay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Waxaa sidoo kale lagu daray warka in maraakiibta dagaalka Israa'iil ay si xooggan rasaas ugu fureen xeebta Khan Yunis, halka maraakiib kale oo Israa'iil ay leedahay rasaas ay ooda uga qaadeen doonyaha kalluumaysatada reer Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Dayuuradaha dagaalka ayaa sidoo kale weeraro culus ka fulayey magaalada Rafax iyagoo adeegsanaya rasaas culus. Lama soo sheegin wax khasaaraah oo ka dhacay ama ka dhashay weeraradan. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya xilli ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff maanta magaalada Miami uu kula kulmayo mas-uuliyiin ka kala socda Qatar, Masar iyo Turkiga si looga wada hadlo wejiga xiga ee xabajoojinta Gaza, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya waddanka Maraykanka. Qatar iyo Masar oo dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta ka mid ah ayaa dhowaan ku baaqay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska, kaas oo ku salaysan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah in ciidamada Israa'iil ka baxaan Gaza lana geeyo. Waa hagaag. Waxaa markii ugu horreysay kooxda Daacish ay ka hadashay weerarkii lagu eedeeyey kooxdu inay fulisay ee ka dhacay bartamaha dalka Siiriya, halkaasi oo lagu laayay askar Amerikaan ah. Haddaba kooxda ayaa sheegtay in dilka askartaasi Maraykanka ee ka dhacay magaalada taariikhiga ee Tadmuur ee Siiriya uu yahay dharbaaxad ku dhacday ciidanka Maraykanka iyo kooxaha hubaysan ee Siiriya.
ee ka soo horjeeda kooxda, taasi oo ahayd faalladii ugu horreysay ee dhacdadan ay kooxda ka bixisay. Laba askari oo Maraykan ah iyo turjubaan rayid ah oo Amerikaan ah ayaa lagu dilay Sabtidii weerarka, sida uu sheegay militariga Maraykanka, kadib markii weeraryahanku uu beegsaday, waa ninka weerarka fuliyey, kolonyo ay wateen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Siiriya oo marayay deegaanka Tadmuur ka hor intii isagana aan la toogan. Saddex askari oo kale oo Amerikaan ah ayaa ku dhaawacmay rasaasta. Qoraal lagu faafiyey kanaalka Telegramka ee Daacish habeennimadii xalay, kooxdu ayaa ku eedaysay Maraykanka iyo xulafadiisa ku sugan Siiriya in ay noqdeen hal saf oo midaysan, waxayna adeegsadeen hadal diimeed si ay weerarka ugu muujiyaan wakhti go'aan ah oo lagu talagalay in lagu tirtiro shakiga taageerayaashooda dhexdiisa ku jira, inkastoo aysan kooxdu si cad u sheegan mas'uuliyadda weerarkan. Warbixintan oo ay daabacday shabakadda wararka ee Asharq Al-Awsat, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid argagax leh, isagoo ballan qaaday inuu ka aargudan doono Daacish. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa Axaddii sheegtay in ay xirtay shan qof oo lagu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin weerarka, iyadoo ku tilmaamtay weeraryahanku inuu ahaa xubin ka tirsan ciidamada ammaanka Siiriya oo looga shakisan yahay inuu taageersan yahay Daacish. Wasaaraddu waxay sheegtay in unugyada amniga ee magaalada Tadmuur ay qabqabashadan sameeyeen iyagoo kaashanaya ciidamada isbahaysiga ee caalamiga ah. Siiriya ayaa ka shaqaynaysa iskaashi ay la yeelato isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiye ee ka dhanka Daacish. Maraykanka ayaa weli saldhigya ku leh waqooyiga bari ee Siiriya, taasi oo qayb ka ah oo lala socday muddo 10 sano ka badan oo lagula dagaalamayay kooxda ISIS, taas oo horay u maamulaysay dhul ballaaran oo ka mid ah Siiriya iyo Ciraaq intii u dhaxaysay 2014 ilaa 2019. Waa hagaag. Haddaba haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gurnaa waxyaabaha warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Warbixintan maanta waxaynu ku eegaynaa, sida aad kula socoteen warkaasi hadda aan idiin soo gudbinay, weerarkaasi ka dhacay magaalada Tadmuur ee bartamaha waddanka Siiriya ayaa su'aal layska weydiinaya: weerarkan ma noqon doonaa dhacdo mar kale soo celisa in Maraykanku ay ka baxaan waddanka Siiriya? Weerarka Tadmuur ayaa gelgelay xisaabta dhanka amniga ee Washington, waxaana dib u furmay doodda joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Siiriya iyo Ciraaq, iyadoo laga cabsi qabo in uu noqdo mid caqabad ku noqda qorshayaal laga yaabo in lagu bixiyo ciidanka ama uu noqdo tijaabo horey oo ku saabsan istaraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay toddobaadkan. Dukumentiga amniga qaranka ee Maraykanka ayaa xoogga saaraya dhammaadka dagaalada dabada dheeraada iyo u gudbidda xeelada ku salaysan caga juglayn iyo weeraro kooban, balse weerarka Tadmuur ayaa cadaadis saaray jihadaasi, islamarkaasna muujiyey jilicsanaanta xaaladda amniga Suuriya, inkastoo ay jireen isbeddello siyaasadeed oo dhowaan dhacay. Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay in laba askari iyo turjumaan Amerikaan ah lagu dilay, sida warka aad ku maqlayseen, saddex kalena lagu dhaawacay weerar Daacish ay ku qaaday Sabtidii intii lagu jiray ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Siiriya booqasho ay ku marayeen magaalada Tadmuur ee gobolka Humus ee bartamaha dalka Siiriya. Maylis Kaganis, oo horey u ahaa afhayeenka isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka Daacish, ayaa sheegay in Washington aysan u arkin dhacdadaasi inay tahay sabab degdeg looga baxo Suuriya. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Kaganis wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu ilaalin doono wada shaqaynta dhanka amniga ee sii socota ee dowladda Siiriya, isagoo sheegay in doorkooda uu ku aadan yahay taageero, talabixin iyo awoodsiin, halka ammaanka gudaha weli mas'uuliyaddiisa ay u taal Suuriya. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 1000 askari oo Amerikaan ah ay weli ku sugan yihiin bariga Siiriya iyo saldhigga Altanaf, isagoo xusay in isbeddel kasta oo tirada ciidanka ah, xitaa haddii uu yahay kordhin kooban oo kumeel gaar ah, lagu samayn doono isku duwid buuxda oo lala sameeyo Dimashq. Ka bixitaan aan qorshaysnayn. Iyadoo xaaladahani cusub jiraan, Maraykanku wuxuu ka baqayaa in bixitaan aan qorshe lahayn uu fursad siiyo Soo laabashada kooxda Daacish, taasoo ay ka faa'iidaysan karto khilaafaadka gudaha iyo hakadka ku aadan isku dhafka ciidamada SDF ee Kurdiyiinta ee hay'adaha dowladda, arrin Caggins uu ku tilmaamay caqabad weyn oo ku saabsan xasiloonida dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in kooxda weli aan laga guulaysan fikrad ahaan, balse ay isu beddeshay kooxo unugyo ah, taasi u baahan sii wadista howlgallada gaarka ah iyo iskaashiga sirdoonka halkii ciidanka la dhimi lahaa joogitaankooda. Wuxuu sidoo kale diiday in si toos ah loola barbardhigo Afghanistan, isagoo sheegay in wixii dhacay 2021-kii ay ahayd bixitaan aan lahayn sharuudo iyo diyaargarow, taas oo maamulka Trump uu doonayo inuu ka fogaado. Caggins wuxuu xusay in sharciyadda Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku jira xeerka difaaca qaranka, ay xadidayaan awoodda waaxda dagaalka ee ah in ciidamo ay ka saarto Syria iyadoo aan ogolaansho laga helin Koongareeska, islamarkaasna ay ku waajibinayaan warbixinno joogta ah oo ku saabsan iskaashiga amniga iyo faylka dagaalyahanada Daacish iyo qoysaskooda, taasi oo ka dhigaysa ku celinta dhacdadii Kaabuul mid aan imika badnayn. Isu miisaamid xasaasi ah. Sida uu sheegayo qorshaha isbahaysiga caalamiga ah ee uu soo bandhigay Caggins, saamaynta weerarka Tadmuur waxay gaaraysaa xitaa Ciraaq sidoo kale, maadaama isbeddel kasta oo ku yimaada joogitaanka Maraykanku uu ku xiran yahay miisaano amni oo xasaasiya iyo heerka khatarta xuduud dhaafka ah ee u dhaxaysa Siiriya iyo Ciraaq. Washington, sida uu sheegay, waxay door bidaysaa isku maalayn ama isku meelayn istaraatiijiya halkii ay ka qaadi lahayd bixitaan buuxda, taasi oo damaanad qaadaysa cadaadis joogto ah oo saaran Daacish, isla markaasna ka hortegaysa in ay dib isu ballaariso ama ka faa'iidaysato farqi dhanka ammaanka ah oo ka dhasha halkaas. Weerarka Tadmuur wuxuu dowladda Maraykanka iyo xulafadiisaba gelinayaa tijaabo adaga oo u dhaxaysa rabitaan lagu sheegay in lagu yaraynayo qarashka militari iyadoo aan la dayicin dagaalka ay Washington ku sheegtay inay kaga guulaysatay kooxda, iyo baahi jirta oo dhanka dhulka ah si looga hortago dib u soo noqoshada xaalada bixitaan degdeg ah. Sida uu sheegayo Caggins, wuxuu tilmaamay raadkii Afghanistan in weli uu muuqdo, doodda ka socota Washington ee loo arko tusaale fashilna aysan jirin calaamado muujinaya go'aan degdeg ah oo dib loogu laabanayo xaaladaasi ama ka soo muuqata Suuriya iyo Ciraaq. Waxayna tani u muuqataa, sida khubarada ay sheegayso, laba daran mid dooro, oo ah in maamulka Trump uu doonayo in uu dhimo dhaqaalaha ku baxa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe iyo xaaladaha amni ee ka jira gobolka. Tusaale ahaan, Syria cunaqabatayntii baa laga qaaday. Maraykanku wuxuu doonayaa inay noqoto isbahaysi isaga ku dhow, isla markaasna meesha looga saaro saameyntii Iiraan. Laakiin calaamadahaasi oo idil waxay muujinayaan laba daran mid dooro inay haysato madaxweyne Trump. Ma dhaqaalaha ayuu beekhaamiyaa oo ciidanka ayuu dhimaa ama ka saaraa meesha, mise Daacish ayaa dib u soo laabata, Iiraan saameynteediina dib ayay u soo laaban karta ayaa laleeyahay. Markaa waynu arki doonaa dariiqa u qaada Trump. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.